Mar kale waxaan leeyahay beri la idiin imaamaya haddii Ilaah yidhaahdee, guddigana soo saara, daralana ku dega.
Galabta halkan waxaan u joognaa in aanu ka hadalno dhibaato jirta oo dowladda xaggeeda naga haysata oo ku saabsan dhulka dabdemiska iyo serviska iyo howlaha guud oo la rabo in la barakiciyo dadka deggan oo ku nool halkaas si aanan waafaqsanayn bulshada social contractiga dowladnimada iyo bulshada iyo xaquuqda ay dadkaasi leeyihiin, hab dawliya habaana waafaqsanayn in naloo barakiciyaa la rabaa. Waxaan rabnaa, mudane madaxweyne, hadalkanagu codsi maaha, waxaan rabnaa in nala nabadgeliyo. Waxaan nahay dad xaqu leh oo Soomaaliyeed, xaquuqda dalkana xaqu leh. Waxaan ognahay dalka Soomaaliya 30kii sanoo burburku ka jiray waxaa caado noqotay wakhti kasta ee kambayn bilaabanayo ama ololo bilaabanayo nin inuu iska soo fiirsado dhul weyn oo ummadu degan tahay, yiraana waxaan ku aadaya anugu kambayn iyo ololaan ku aadaya. Taasi shacabkiina waa dhibaataysay, maamul goboleedyadana waa dhibaataysay, sababtoo ah dadkan waxaa la rabaa in loo diyaariyo doorasho qof iyo coda, waxaana diyaari kara shaksiga markaas shaqada gacanta ku haya ayaa u gudbi kara xilligaas. Ummaddan marka waxaa nagu dhacay dhulka naga soo hor jeeda dad baa la siiyey shacaba, kan naga gadaalayana dad shacabaha nala siiyey, annagana waxaa la yidhi katrabilaan idinku xaaqaynaa. Dowladnimada iyo maamulka annagu aan degannaha waan ognahay maamulka Galmudug inuu yahay maamul Galmudug oo gooniyo halkaa jira, halka aan joognana Muqdisho ay yihiin, laakiin maamulka Galmudug waa maamul dadka matalaa 11 qabiilay ka kooban yihiin, meel walbana ay ku firirsan yihiin, saamayntoodana leh.
Madaxweyne, waxaan ku hadlayaa afka dadka deegaanka Dabdemis, anigoo ah guddiga deegaanka Dabdemis guddoomiyahooda. Waxaan galabtay dadkan meesha taagan waa dadkii deegaanka Dabdemis oo beesha Habargidir shanta beelood ay u dhammaystiran yihiin. Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa cabasho aan qabno oo aan ka cabanayno nooga timid dowladda federaalka Soomaaliya, nooga timid dhibaato nooga timid aan kaaga cabanaynaa, oo ah in muddo 6 bilooda warqada aan wax lagala hadlay iyo ama dhaqana ama madaxa ama hawl ah ama guddi ah aysan jirin ugu soo noqnoqonayeen. Haddana 6 maalmood naloo qabtay warqaddii ugu dambeyday, caawana ay ku eg tahay 6daas maalmood, naloona sheegay in shabaqlayaal iyo cagafyo ay diyaar noo yihiin. Afhayeenka booliska qaranka Soomaaliyeed uu warbaahinta ka sii daayey dadka Dabdemiska deggan in katarabiilna la gelinayo, shabaqlayaalna lagu rarayo, lagana raafayo meeshay degan yihiin. Warkaas waana dhibay, waana qaadi weynay, warna qabta maahan. 91-dii xilligaana dadkaan meeshaas deganaayeen, muddo dheeray ku noolaayeen. Mudane madaxweyne, intaasay dadkii ku dhashaa hadda dad ilmo ku dhalay. Waxaan kaa codsanaynaa oo aan cabasho kaaga nahay dowladda federaalka oo dhibkaa nooga yimid inaad nooga ergeysid. Waxaan kaa codsanaynaa, mudane madaxweyne, dadkan galabta meeshaan taagan dhibka ay qabaan adigaa ku matala dowladda federaalka oo madaxweynahoodii khaasatan gobolka ay ka soo jeedaan Galmudug.
Saraakiishii biliiska ayaa waxay yidhaahdeen cagafyaan keenaynaa, baabuur tarlayaalana waa keenaynaa, waa ku xaaqaynaa, waa ku guraynaa, baddaan ku shubaynaa. Intaas markaan annagoo odayaashoodii aan maqalnay waa noo qaadmi weyday. Waxa galabta halkaana keenay waa arrintaas. Waa dad ilmadooba, waa dad galabta inkaartooduna kacayso, ducadooduna ay kacayso, waa dad madluun ah, meelay aadaan ma yaqaaniin, dhulay degaan ma yaqaaniin, waxay ku guuraan ma haystaan. Dadka dhibaatadaas ayaa galabta keentay. Kuma aysan imaan jirin, dhib yimid baa kuugu timid. Maalinta qiyaamaha laysu soo baxo yaa nafaha la yidhaah. Rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam ayaa marka dambe loo tagaa. Galabta la mid maahan, laakiin waxaa la yidhi xaggee naf laga dayaa, madaxweyne naf aa ka daynaa layidhi. Waxaan hubaa haddaad u istaagto inaad ka miro dhali karto. Dowladda ma diidanin, waa dowladdeennii, waa dowladdaan soo dhisannay, waa ku faraxsannahay, laakiin noo qaadmi mayso dhulka dadkaa leh dowladdaana uga mas'uula. Dowladdeennu kama yeeli karno wax kasta, waa ku raacayna amarkeeda, waan ogolnahay, laakiin kama yeeli karno sida boliisku sheegeen dadkeen in cagafya la geliyo ee baabuur waaweyn lagu guro, noo qaadmi mayso.
Sida anugu lisnayn nooguma hambaynin, madaxweynahan taageersanayn, madaxweynahan soo dhisannay, madaxweynahan dhinacyada uga jirnay, mucaarad ma nihin. Habargiryaa lagu kalif inay mucaarad noqoto oo cadow kale oo farxo, beelo kale oo cadow oon ognahay afka ku dhifan maayo inay farxaan yaa lagu kalifin. Naga gaarsiin madaxweynaha farriintaas. Dadkan maatada ah oo shacabka ah oo dowladda adeegayaal waayo, dowladdu dowladda ayagaa ah waa geynaa waana ka goynaa inuu nool osana siiyo, dadabiskana ay u banneeyaan intii mataqaanaa dhul lagu shaqeeyo. Say noo sheegeen intaasoo boosa oo lagu shaqayn jira u bannaynay dhaheen, dhulkii service ay degan yihiin. Haddii la kicinaana waxay xaq u leeyihiin in dhul la siiyo, la dejiyo, gacanta la qabtay xaq u leeyihiin. Soo dhowaaw madaxweyne, xafiis kaa sarreeya ma jiro oo ciddaanu leedahay, adaa ugu sarreeya. Fariintaasaan kugu dhibnay, naga gaarsii madaxweynaha, naga gaarsii Soomaaliya.
Dhammaan salaadiinta, nabadoonnada, gabdhaha, aqoon-yahanada, inta lagu joogo qof walba magaciisa iyo darajadiisa iyo mudnaantiisaan ku salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaam, marka hore runtii aad baan uga xumaa culayska iyo dhibka meesha laga sheegay iyo sida wax u dhaceen. Anigu safar shaqo ayaan waddanka ku imid, maantaan soo galay. Waan maqlayay runtii tabashooyinka iyo dhiilada baryahan waa maqlayay. Waan jeclaa in la xalliyo oo ay aniga dad kale oo iga faradhowdhuuban ama hawshaas ay xalliyaan waa jeclaa. Kolley alla ma qadarin. Waxaan rabaa waalidka iyo dhammaan dadka halkaa fadhiye iyo inta maqanba inaad idhaahdo wixii aad culays dareemaysaan ama aad tabanaysaan wayna xanuujinayaan, wayna dhibayaan. Dhulka dowladdaa leh, shacabkuna dowladday leeyihin. Wax dhibaato idinin wada ama dhib aan ognahay ama dhib in laydinku sameeyana meelu ka jirana ma ogin, mana ogolaanayno ama waxaan hadda raalli ka nahay maaha. Arrintaas arrin hore loo galay soo socotay weeye. Kolley ma hawshiina ma guulaysan, waxay soo socotaba meel guuleed ma soo gaarin. Sida la sheegay dad inay ku takrifalaan oo ay si gaara ugu takrifalaan dhulka dadkaas danyartaa oo intaas muddadaas deganaa ay degan yihiin oo ayagu ay ka raadiyaan dano, sida hadda la sheegay, ama siyaasad ha ku raadiyeen ama dano kale ha ku raadiyeenna, mana dhacayso, saxna maaha. Wixii waxaas ku hawlanna damiirkoodu waxaa siiyana Allah ka soo arursho. Waxaan rabaa inaan idhaahdo arrinta laga hadlayo layidhi waa berri iyo macaaway hawsha meesha ka socota. Ilaahay idinkii madaxda qarankana waa u gudbinaynaa, waa la hadlaynaa, taliska booliiskana waa la hadlaynaa. Bal berri horta hawshaas horta waa istaajinaynaa hadii ilahay yidhaah. Wax badan oo halkan ku munaasaba inaan idhaahdo aniga runtii iguma habboon. Anu reer Galmudug baan un oday u ahay, madax u ah, meelay joogaanba dadka reer Galmudug baana ka mid tihi. Reer gaara madaxu ma ihi, laakiin reer Galmudug baan madax u ah. Cabasho un iga furso weysay oo in wax kolley aan alla qadarin inaysan isoo gaarin baana igu noqotay, isoo gaartay. Waxaan kari karoo dadaal aan bixinayaa. Waxaan idinka rabaa dad guddiya ood ku kalsoon tihiin oo amuurihiina ka mas'uul ah inaad soo saartaan dadkaas, inaan madaxda qaranka iyo taliska booliiska iyo cidday qusaysaba aan arrintooda ka wada hadalno. Duulaan iyo dhib iyo shidana la idinma wado, inuu dhacaahina sax maaha. Hadalkiina waa ku faraxsanahay. Dowladdana waa dowladdiinnii, mucaarad iyo shidana uma wadaan, xumaanna ma qabtaan, dhibaato un haysata iyo dhib dhacay unbaad ka socotiin. Waxa intaas dhaafsiisanna yaan la samaynoo ama lagu hadlin ama ficil iyo qowl midna yaan loo samayn, oo xaaladdu hala dejiyo, guddigana aan hala soo saaro guddi Guddigaasaan wada hadlaynaa, guddigaasaan is arkaynaa, guddigaasaan concernkiina iyo tabashadiina iyo dhibaatada qabtaan laga wada hadlaya. Meeshii xalka iyo abshirta iyo wanaaggu ka dhow yahan Allah na haleeshiiyo. Adinkana deganaan iyo xasilooni iyo waxaan idiin rajaynayaa inaan arrintu isfahmi ku dhamaato insha Allah. Marka aad iyo aad mahadsan tihiin. Mar kale waxaan idin leeyahay beri la idiin imaamaya haddii Ilaah yidhaahdee guddigana soo saara, daralana ku dega.